Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida shacabka dalka Itoobiya ayaa dal iyo dibadba warfinaya gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ee Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, lala wadaagay ee lagu sheegay inuu dalka Itoobiya uu ku soconayo duulaanaad oo culus. Gebi ahaanba xaaladda Itoobiya Eritrea ayaa si weyn uga sii daraysa, iyadoo ay labada dhinacba ay wadaan hub uruursi aad u ballaadhan iyo diyaar garow ciidan oo aada u culus. Itoobiya ayaa maanta waxaa u soo qalinjabiyey kumanaan ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iskugu jira oo gebi ahaanba qayb ka ah duulaanka ka dhana dalka Eritrea ee sida weyn looga abaabulayo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale taliyihii hore ee militariga dalka Itoobiya waa waqtigii Tigraye ayaa ku dhawaaqay war aad u culus iyo fariin qayladhaan ah oo dhiiladeeda wadata oo uu diray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isagoo xogo badan fashiliyey bannaanka keenay waxaa ka soconaya gobolka Tigray iyo isbahaysiyada culus ee ka dhanka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee sida weyn loogu abaabulay waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigray. Ayuu fariin culus la wadaagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo Itoobiya suurtagal tahay saacadaha soo socda iyo maalmaha inagu soo aadanba inay weerar ciriya dhulha ay ku ekayso Maqala iyo Casmara. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ee warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijkii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeenii oo faahfaahsan, shacabweynaha dalka Itoobiya ayaa dal iyo dibadba warfinaya, isla wadaagaya xogaha ku qoran ee qarsoon ee waraaqda ay baahisay warbaahinta AFP iyo sidoo kale waraaqda la gaadhsiiyey ee aandhaho Qaramada Midoobay, gaar ahaan Antonio Guterres, waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Waraaqda la gaadhsiiyey oo shacabku ay heleen xogteeda baraha bulshadana timid ayaa gebi ahaanba maamulka Abiy Axmed ku noqotay ceeb iyo fadeexad weyn iyo quwaddii milatari iyo duulaankii halka dhinacaha ee Addis Ababa ka soconayay ood moodid inuu afka baarkiisa iyo halbacaad lagu lisay ahaa. Waraaqda ay AFP soo xigatay ama ay baahisay waxaa ku qoran: duulaan ayaa nagu socda, dil kale aan kala joogsinayn ayaa nagu socda, Eritrea waxay abaabulaysaa duulaan ka dhana iyo colaad ka dhana iyo jiritaanka Itoobiya sidii gebi ahaanba loo baabiin laha. Ee Qaramada Midoobeyey, reer Yurubow, Midowga Afrikow, na badbaadiya, badbaado ayaan u baahannahay. Duulaan waxaa nagu socdan lagaga hortegayo midnimadanada iyo barwaaqadanada. Bal adigu isweydiiyo, shacabka Itoobiya aad iyo aad ayay ugu kala aragti duwanaadeen. Welibana waxaa la dhihi karaa 85% way ku qosleen calaacalka Abiy Axmed. War duulaankii iyo dagaalkii adu aad waday iyo diriirtii aad adigu shidaysay Iyo fariimihii iyo hanjabaadihii iyo sheegashadii iyo ku qabsa ku qadimayside aad adigu u diraysay dalka Eritrea ma baad bay ahaayeen? Mise adiguna waad hadli kartaa, waxna waad sheegan kartaa, waxna waad weerari kartaa? Baalkii lagula qabsado adna lagu weeraro, waxna lagula sheegtana waad qayliyo oo dunida ayaad. Waxaan maqli jiray kaadi badana waa loo gogol badiyaa, hashu geela ayadaa qanyinaysa, iyadaana cabaadaysa. Abiy Axmed maamulkiisu waa saas. Waxaan ogeyn lix jenaraal oo militariga dalka Itoobiya ah laba teeram oo kala duwan inay ku hadleen erayo xanaf lahaa. Isaga Abiya inuu erayo xanafla ku hadlay, oo isaga Abiya uu yidhi si khalad ah ayaa loo bixiyay dekadda Casab, waanu soo celinaynaa. Waa kii yidhi Jenaraal Teshome Gemechu oo ahaa madaxa maaragtay difaaca dalkaasi Itoobiya, uu sheegay in Casab ay tegi doonaan Eritrean ay ku luqluqan doon. Jenaraal kaloo Multi Tadesse ayaa isna saasoo kaleeta yidhi. Maalinkii Itoobiya ay xogtii soo ogaatay Eritrea halka heerkeeda uu joogana, waxay leedahay waa nala gumaadi rabaa, waxay noqon rabtaa Addis Ababa qasa ayay leeyihin. Yaasaa dhahay? Dowladda Etoobiya. AFP ayaa waxay tiri Itoobiya waxay leedahay weerar baa nagu socda, Eritreana weeraraysa, Eritreana qabsanaysa. Dagaalka ayay ciidanka Eritrea kaga jiraan waqooyiga, xeradii waqooyigay qabsatay. Xaalku waa bariga dhexe, gurmad baan u baahannahay, waa adduunka makhraati ka ahow. War tallaaba haddaad qaadi Abiyow qaad. Eritrea waa dowlad yar, waa dowlad ay Itoobiya horay u cadaabtay, waa dowlad 1993-dii Itoobiya ka go'day, waa dowlad laba jeer 2000 iyo 2000 dagaalkii ugu cuslaa ha dhaco oo kumanaan kun ay ku dhimatay baara maha. Dowladda Itoobiya weerarka wadda. Eritrea hadday maanta awood yeelatay, 8-dii sano ugu dambeysay cunaqabatay inta laga qaaday, u diyaar garowday dagaal ka dhana Itoobiya, inaad cabaadda ma ahayn. Waa inaad iska celiso, waa inaad diyaar u haata dagaalka, waa inaad furmaha isgeysay. Laakiin dacwada badan iyo qayladhaantu ma fiicno. Guterresna, Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, waxay u badan tahay inuu asna uuna waxba ka had, maadaama wax ka had dowlado kale oo ka hadlay ayna jirin. Sababtoo tahay Itoobiya markay qayliyeysay dunidu way fiirsanaysay. Eritrea mayna Guterres waraaq u qorin, mayna Qaramada Midoobay waraaq u qorin, shib bay ka tiri. Maantana wataa halkaas taagan tahay. Sidoo kale taliyihii hore Tasqaay ninkii la dhahayay, waa taliyihii hore militariga dalka Itoobiya waqtigii Tigrayga ee Tigraygaha, oo hadda aada moodid inuu ku soo biiray mucaaradka Debretsion Gebremichael, yaa isna warbaahinta waraysi siiyey. Tasqaay wuxuu leeyahay Itoobiya khatar weyn ayay ku jirtaa, oo ah in gobolka Tigray uu noqday xarunta sirdoonka dalka Eritrea inuu noqdo. Taliyuhu markuu warbaahinta la hadlayay wuxuu yidhi gobolka Tigray meel la geli kara ma ah. Dowladda Abi way ku ceebaysan tahay inay muddo dheer bannaanka ka joogto, inay gudaha u gasho gobolka Tigray ayuu taagaya jenaraalka. Jenaraalkan wuxuu yidhi horta xuduudka Tigray iyo Eritrea, wuxuu yidhi, waa albaabo furan, cid walbaa kasoo geli karta. Marka wuxuu yidhi sirdoonkii Eritrea ayaa intay saaxiibtinimo gudaha Tigray ku samaysteen yay maalin kasta xogta iyo wax walba ayaa lagu kala qaataa magaalada Maqale, Adigrat, Shiraaro iyo deegaano badan oo Aksum iyo meelo badan ay ka tirsan ayaa xogta lagu kala qaataa buli. Marka in ciidamo Eritriyaana lasoo geliyo iyo in kuwa Tigray a lasoo geliyo iyo inay dharcad la soo geliyo iyo inay caloosha ushaqaystayaal gudaha Itoobiya lasoo geliyo way iska fududahay buli. Marka dowladda Etoobiya ad moodaa inuu dagaal gelinay. Wuxuu leeyahay Abiyow sirdoonkii ayaa salka dhigtay dalkan Eritrea meel kasta ka yimid ee tallaabo qaad. Kornaylku wuu ogyahay xogta rasmiga ee uu ogyahay ciidankiisa, xogta rasmiga ee awoodda dowladdiisa waa ogyahay kornaylku. Kornaylku dab lugaha la geli uu mahayo, afka wuu ka qayli karaa, fariimo kala duwan wuu diri karaa, laakiin sida uu wax ku socdo kornaylku waa ula socdaa, wuu la socdaa. Marka maadaama xaaladdu ay iska adag tahay oo marba mar ka dambaysa colaad weyn uu dalka Itoobiya lugaha la sii galayo, dee in Abiy Axmed loo heshiiyo oo Eritrea ay gaashaanbuur ka samaysato Tigrayga, gaashaanbuur ay ka samaysato Amxaarada Oo dhammaantood ay u heshiiyaan inay xukunkan mandhalayska ee Oromada ay isdhaafiyaan, anu waan ku taageeraya. Sababtoo ay tahay, waxba waxbuu kuu dhaamaa. Oromada waxay noqotay qoomiyadda ugu xun, qoomiyadda ugu dhibaatada badan ee dalka Etoobiya soo martay noqotay. Tigray iyo Axmaarada waxay dhahaan qolada xukunka waa in laga ilaaliyo, sababto qoladan si gaara u dhaqan xun tahay. Amxaara xilka way soo haysay, Tigray way soo hayeen, laakiin 8 sana xilka hayaan bas 2 milyan oo qof bay dileen Oromadu. Tigray baa lagu duulay oo gaashaanbuur, Imaraat, Eritrea, Ruushka, wax walba loo soo adeegsay diyaarada. 1,260,000 oo qof baa laga dilay. Amxaara maanta tiitu lamid ah ku socota. Soomaalida waa ku loo hanjabaya, laleeyahay juu ma dhihi kartaan, deegaankoodii kolba gees baa laga weeraraya, ma hadli karaan. Shidaalkooda baa lala soo baxay. Abiy baa intuu u yeedhay ina Cagjar iyo Axmed Shide hortooda wuxuu ka yidhi: "Waa idinka qariyay xogta shidaalka ciidamadan, waxaan u sheegay inayna halkaa la booqan karin oo Soomaali ayna tegi karin inta warshadda ay ka dhammaanayso." Wejigii koowaad warshadda waa ta dhammaatay. Maalin kasta waxaa la dhoofiyaa 111 milyan oo litir oo shidaalka dabiicigaa la dhoofiyaa oo booyada lagu daabulaa. Lagama hadli karo. Xoolo dad leeyihin baa la cunayaa, dadka iska lahaana ma qureecdaan, ma qadeeyaan, ma casheeyaan. Waa dhaqanka Oromada. Ma garanaysa dadkan dhulka ayagaa iska leh, bal iska sii jeedo, iska qanci, ma garanayso. Waa indho soo taagan iyo aragti gaaban oo soo taagan. Khayra barnaamij sii sheergare, meel fogna gaadhsiiya. Gabxaa barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.